Marmarayo marka uu khatar noqdo, cawaantii noqdo, dilaa noqdo, markaasaa wax aan wax laga qaban karaa ay gaadhaysaa. Bal maxkamadaha taga, xaaladda maanta ka taagan, bal maxkamadaha taga. Waxa la wado waa ubixii dhallinyaradeenna ee mid moobil loo haysto, mid wax dilay, mid isagoon iskala ogeyn xaalad kala galay. Waxa u badana ee maanta meesha ku xidhxidhan waa dhallinyaradeenni. Waalidku maanta ma taagna xilliguu qaafil noqon lahaa. Maanta waa xilligii waalidka ahu ilmihiisa uu markaa waxa weeye uu guntiga qaban lahaa, uu gacantaana ku shaqayn lahaa, taana ilmihiisa guntiga uu qaban lahaa. Inta uu maqan yahay uu taleefonka kala hadli lahaa: hebel ma joogaa? Heblaaya ma joogtaa? Bannaanadan u baxnaa qolada culimmada guddida wanaag fadhiistu 12-ka habeennimo ama 1-da habeennimo ayaad inaya inaan bannaan cidlaa jooga ugu tegaysaa. Miyaanay inanta guri ka soo toosin? Qaarkood baa markaad qabataad tidhaahdid xaafaddiinii baanu idin geynaynaa, odhanaya xaafaddii may ogeyn, dhuumashaan ku soo baxay. Waxaa loo baahan yahay waalidka indhaha maanta kala haya ka ilmihiisu badbaaday waa kaas. Haddaad aaminsantay inta waxbarasho la geeyo in mustaqbal lagu yeelanayo iyo iskuul, daba socod buu ilmuhu mustaqbal ku yeelanaya, taasuu jaamacad ku gaadhaya, taasuu meel fiican ku maraya. Marka ilmaha la dabagalo, waa macallimiin baanu nahay, waalidka ilmihiisa daba socda 90% kuwa mustaqbalkula waa kuwa. Qaar laga awood badiyey way jiraan, mararka qaarkood iyagoo dadaalay haddana laga awood bato. Xaaladda dhallinyarada markhaati baynu ka wada nahay, laakiin tallaabadii la qaadi lahaa baa inaga khaldan. Allah subxaana wa tacaala xaqa haynagu sugo. Carruurta maanta fariinta ay guddida wanaag fadhiistu dirayso waxa weeye carruurtii farahay ka baxeen. Ninkii mooganaan lahaa iyo kii soo jeesan lahaa iyo kii dhexda xidhan lahaayow, carruurtii gurmad bay u baahan tahay. Nin walba gurigiisa inuu kaantarooraa loo baahan yahay. Ilaahay xaqa haynagu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.